Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa. Wiilkaasi waxa weeye waa Mahdi Cabdi Xasan, waa curadkii ay Mahdi Cabdi Xuseen, waa curadkii wasiiradii hore ee sida kadiska u geeriyootay, Maama Khadiijo Diiriye. Yacni reerkan inay ducayseen waxaad ku garan kartaa wiilka miskiinka ah ee waxa weeye xanuunsan ayay daryeelayeen. Hooyadii waxay u dardaarantay wiilka inuu daryeelo. Wiilkii isaga ahaa xalay, yacni daawadeel, iima suuragelin inaan ka tacsiyeeyo oo aan ka hadlo, maadaama xalay waxa weeye taraawiixi aan jiray, saasuu igu dhaafay. Laakiin caawa inaan ka hadlo waxa ii suurageliyey markaan arkay cunugii yarka ahaa ee hooyadii ay yani u dardaarantay ee ay kala dardaarantay daryeelkiisa iyo xanaaneyntiisa iyo sida uu u dhintay ayaan la yaabanahay. Yacni haddii uu waxa weeye wiil ay wasiir dhashay emergency loo gudbin waaye, qof kale ka warrama. Bal wax yar haddana ila daawada, sekana ila daawada, 10 second, Mahdi oo leh wadnaha la iga hayaa, ha la i gudbiyo, oo qaybta waxa weeye bannaankaa jooga, dhakhaatiirtiina ay diidan yihiin inay gudbiyaan oo gargaar deg dega u fidiyaan.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu intaa laga dhigan yahay.
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa daawadee. Wiilka waxa weeye dhintay ee Mahdiya xalay markuu dhimanayey kubad ayuu ka yimid, kubadda cagta ayuu soo ciyaarahayay oo ka imaaday. Isagoo kubad ka imaaday oo soo ciyaaray oo fayow oo caafimaadkiisa qaba ayaa waxa weeye wadnaha lagaga soo booday. Markiiba waxa weeye abur ama xumbo ayuu bilaabay inuu afka ka sii daayo oo labada qolol uu ka sii daayo. Arrintan yacni dadka intii lagu soo boodo ay afka abuurka ka sii daynayaan Muqdisho way ku badan tahay beryahan dambe. Ilaa waxaa la sheegahayaa 10 ruux ilaa ku dhawaad inay saa u dhinteen oo afka abuur ay ka sii daayeen. Marka ani arrintan waxaan u sababaynayaa qisadan dadka intii lagu soo boodo afka ay abuurka ka sii daynayaan, markiiba waxa weeye si deg deg oo qafle ay u dhimanayaan. Kolley badda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay ku taalo, xeebaha Soomaaliya wadamada shisheeye ayaa uranium ku as sunti waxa weeye wastageki warshadahoo dhan, industrieska ayaa Soomaaliya baddeeda lagu xabaalaa oo lagu soo daadiyaa. Baddii Soomaaliya qashin qub noqotay. Markii ummaddii Muqdisho joogtay giddi waxa weeye xeebta intay aadaan ayay baddaa sumaysan ee wasakhaysan iska dabaalanayaan. Wixiibaa yacni biyihii ayaa dhagaha iyo afka iyo meel kasta ka gelay, biyo sumaysan ayay ku dabaalanayaan. Marka waa kayskii 10aad oo Muqdisho ka dhacaya intii qof lagu soo booday oo uu markiiba afka abuur ka sii daayey inuu horey ka nafbaxay. Waa kayskii yacni 11aad ayuu ku noqonayaa Mahdi yacni Cabdi Xuseen uu ku noqonaya, wiilka Maama Khadiijo Diiriye dhashay. Daawadayaal, yacni badeennii maadaama ay saa noqotay inay cudurradii ummadda Soomaaliyeed ay kusoo bataan, yacni lalama yaabayo. Waxaa baryahan dambe aada usoo batay waxa loo yaqaano throat cancer ama kansarka dadka cunaha ka gelaya, muxuu ahay kansarka gabdhaha naasaha kaga dhacaya, muxuu ahay stroke, shock, balaayo, isku dhaxyaac, dhiigkar, sonkor, wax kasta. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah badda Soomaaliya oo la wasakhaynayo. Qaar kalena waxaa sabab u ah cuntada ama dawooyinka dalka Soomaaliya soo gala ama magaalo dekadaha Soomaaliya kasoo dega ama dibadda laga keeno. Dowlad adag oo waxa weeye quality product baarta oo yacni marisa alaabtaas baaritaan sax ah oo tayadooda iyo caafimaadkooda fiirisa Soomaaliya ma laha. Qof kastaba wuxuu doonuu keenaya, qof kastaba kii daawo raba ta ugu tayo xun buu keenaya. Xagee lagu arkay daawo original iyo fake kala? Soomaaliya laga helaa. Qofkii waxa weeye raba cunno tuu doonuu keenaya, kii sonkor raba sonkorta tii ugu xumayd buu keenaya, ugu raqiisanayd, oo laga yaabo inaan isku dheela tirnayn oo chemicalkii urka ka ilaalin lahaa ama sunti wixii oo dhan ay yani waxa weeye kala badan yihiin ayuu iska soo iibsanaya, maadaama dalkii uu noqday jaantaa furan oo wax fiirinaya uusan jirin. Sidoo kalena xaggii baddiina wadamadii shisheeye ayaa sunti waxa weeye nuclearka, sunti nuclearka ayay ku xabaalayaan. Qaar kalena sunti warshadaha ayay ku xabaalayaan. Dadkii qaar marka cunadan dhacday bay cunayaan ama qualitygeeda aan la baadhin ee quality aan lahayn ama sumaysan. Qaar kalena baddii Soomaaliya oo sumaysan bay ku dabaalanayaan. Waxaas ayaa keenay dhibaatada waxa weeye xeebaha Soomaaliya Dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta ay dadku waxa weeye qafladda u dhimanayaan waxa ayaa keenay bay ila tahay. Daawadayaal, intaa markaan kaga kaalayno, Maama Khadiija iyadu say ku dhimataan ogeyn, qaflad bay ku dhimatay. Wiilkeedana sidoo kalena qaflad buu ku dhintay. Mowtul qaflaha horta Ilaahay hanaga hayo. Xilli wanaagsan buu dhintay, bishii Ramadaan buu dhintay. Xilli wuxuu geeriyooday albaabada jannada ay furan yihiin, albaabada naartana la xidhay, xilli shayaadiintii la xidhxidhay, inkastoo shayaadiinul insi badan ay waxa weeye furan yihiin oo magaalada Muqdisho ay ka shaqaystaan ayuu geeriyooday. Marka waxaan leenahay wiilka miskiinka ah ee reerka daryeelahayay ee curadka ahaa, Ilaahay waxa weeye Jannatul Firdowse ha geeyo ayaan leenahay. Kitaabkiisana waxaan leenahay oon Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay midigta ka siiyo, sababtoo ah yacni wuu soomanaa, isagoo sooman buu dhintay. Isagoo sooman ayaa lagu soo boodo, waxa weeye soomanaa ayuu geeriyooday. Marka inaan khayr u rajayno weeye. Wax kastaba daawadeel, waxaa ka xanuun badan wiilka miskiinka ah ee Maama Khadiijo ay daryeelaysay ee laga yaabo dartii inuu Ilaahay iyadana ku janneeyo, ayaa laga yaabaa inuu isagana Ilaahay ku janneeyo. Waa nin cunuga miskiinka ah ee uu saa u dhundhunkanayo ee uu saa u hayo. Naxariistaa bal fiiriya, naxariistaa bal daawadayaal fiiriya, yacni wanaaggeeda, yacni inuu yacni dadka qaar baa waxa weeye cunugan hadda uu hayo, anu cudurrada ma kala aqaanin, xoogaa inuu autism hayaad moodaa. Cunug yacni dhammaystiran uma eka. Marka cunug xanuunsan weeye, cunuga ayuu daryeelahaya, cunuga ayuu daryeelahaya. Xanuunka ugu weyn waxa weeye cunugaas buu xanuunka u weyn iga hayaaba. Dadka kale waa dad fayow, qaraaban kara, socon kara, noolaan kara, laakiin miskiinkii maamada intay waddada ka soo qaaday ay isku waajibisay inay waxa weeye kafaalo qaado oo ay koriso oo ay barbaariso, wiilkii curadkeeda ahaa ay kaga tagtayna hadduu isna ka daba geeriyooday, waa xanuun labaad, xanuun labaad weeye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, yacni bishan Ramadaan aad baa loo dhammaanaya. Ilaahay waxa weeye mowtul qaflaha naga ilaaliyo. Aad baa loo dhammaanaya. Iyadoo saa loo dhammaanayo ayaa waxaa ayaan daraa magaalada Muqdisho in ay ka furan yihiin meelo balwadda lagu cuno, shiishadda lagu cabo, lagu qayilo, haweenka lagu kala gado, lagu tunto. Habeenooda waxaan arkayey guddoomiye Madaale oo waxa weeye bakoorad kala dhex kacay qolyo iska tumanaya. War dadka marka tumanaya ee xeebaha waxa weye fisqiga ku samaynaya ma arkaan miyaa dadkan dhimanaya, mise bishii soomba uma bilanin miya? Waa arrinta lala yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taa waxaa ka sii daran iyagana dhalinyaro kaloo fara badan oo gabdho iyo wiilal leh oo waxaa jira iyagana Ramadaanta fasaad uga faa'iidaysta, fasaad ayay uga faa'iidaystaan. Xilligii qiraa'atul Qur'aan, dacwo iyo diin uga faa'iidaysan lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen. Yacni fasaadkii uga faa'iidaysanayaan muxuu yahay? Waxay uga faa'iidaysanayaan xilligii taraawiixda ayay shukaansi iyo waxaan loo baahnayn iyo isdhex orod ku jiraan. Marka arrintaasi waa ayaan darro, arrintaasi ayaan darro weeye, ha la joojiyo, ayaan darro weeye. Bisha Ramadaan in waxaa la rabaa looga faa'iidaystaa la doonayaa khayrka iyo wanaagga iyo Qur-aan akhriska in looga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Laakiin bisha Ramadaan inaad ku soo dhaweyso inaad foodleyda eryato oo taraawiixda waxa weeye gabdhihii waalidkood ay taraawiixda usoo direen ee taraawiixda darteed usoo baxay inaad eryato, aad baa looga fiican yahay, aad ayaa looga fiican yahay. Dhalinyaro kale oo markay Ramadaantu soo gasho khayrka intay ka faa'iidaysan lahaayeen dhinaca uga faa'iidaystana way jiraan. War marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waxa weeye bisha Ramadaan waa 30 beri, ha laga faa'iidaysto. 30-kaa beri hadday ku dhaafto, ta kale inaad gaadhi garanti uma haysatid. Cid kuu damaanad qaadi karta inaad Ramadaanta kale gaadhayso ma jirto. Tan hadday ku dhaafto, Qur-aan akhris, cibaado uga faa'iidayso. Hana farahana ha laga qaado fuudleyda iyo xalimooyinka la eryanayo ee taraawiixda iyo tahajudka waalidkood usoo direen, faraha looga qaado. Waa Captain Serious oo idin la isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.